Haddii aan toos u guda galo cutubkan afaraad, dabcan sidaa la socotaan cutubka qodobadiisa inta badan waa wada cuseeb, waa qodobo oo muxuu ahaa hor leh. Marka waxaa habboonaan lahayd ciwaanku waa matalaadda shacabka, marka matalaadda shacabkana kuma koobnee macal shuruudihii doorashada iyo dhisidii guddiga madaxa bannaan doorashooyinka, waajibaadkiisa, xubnihiisa iyo shuruudaha, waxaasoo dhan ayaa la soo geliyey. Xoogaa waa laga habboonaa, waxay ku fiicneed inay ku koobnaato matalaadda shacabka sida ciwaanka laga fahmayo. Sidoo kale guddigu waxay xuseen qodobo ka mid inay qodobadu saddex qeyb u kala qaadeen: qodobo ka mid noqonaya dib u eegista iyo qodobo noqonaya xeerar iyo qodobo siyaasadeed. Ayadana waxaa fiicnaan lahayd inay faahfaahiyaan oo ay dhahaan intaasoo qodob ayaa naqatay dib u eegista dastuurka gashay. Ilaan markay ka hadlaayeen heshiiskii madasha wadatashi qaran ayaa laga soo qaatay qodobadan dhan, marka ayagaasay saddex u kala qaybiyeen. Waxaa fiicnaan lahayd markii inay xusaan oo yidhaahdaan intaas waxay gashay dib u eegista ayaan gelinay, intaana xeeraray noqdeen, intaana waxay noqon doonaan siyaasado iyo heshiisyo. Sidaasaa horta habboonaan lahayd. Ugu horeyn awoodaha shacabka, guddigu way mahadsan yihiin qodobku sida ay yacni u xuseen alla ka sokow. Haddii kale waxay noqon lahayd alxukmu lishacabtii dimuqraadiyadda aheedoo tooska ereygii sida looga soo guuriyey gaalada waa ay ka badbaadiyeen, maadaama dastuurka sida ra-iisul wasaaraha sheegay dastuurka la rabo inuu noqdo dastuur islaami ah. Guddiga arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Qodobka 48aad faqradda afaraad ee cusub ee ay ku soo dareen, faqraddaas waxay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah xaqiijinta in ay xaqiijiso in dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta ay dhaqan geliso nidaam dimuqraadi ah oo waafaqsan dastuurka. Marka qodobkan waajibaadka guddiga ayuu galayaa, kuma habbooneen in meeshan oo hadda muxuu ahaa mabaadi'da looga hadlayo, mabaadi'da guud in lagu soo darma ahan, waa qodob shaqo waaye. Qodobkaas waxaan ka codsanaynaa inay ka saaraan oo ay saxaan oo booska uu leeyahay ay geeyaan. Qodobka 47aad waxaa ku waafaqsanahay xildhibaanada aniga iga horreeyey, qodobkaas waa la tiray. Guddigu waxay sheegeen nuxurkiisa in lagu faahfaahiyey cutubka.
Xildhibaanada sharafta leh, la isdhegaysto, sheekada yareeya.
Aad iyo aad xildhibaanada waxaan codsanaynaa inaan isdhegaysano, hadal hadalkama dheera, si aan annaga dhan u kala faa'iidaysano. Qof wuxuu hortaa ka hadlayna adigoo aadan ugu daalin hadhowti. Waxay sheegeen in nuxurkiisa lagu faahfaahiyey. Marka nuxurka laga hadlay iyo maba islahaba qodobkan nuxurka uu ka hadlaayo. Marka xildhibaanada hore aan ku raacsanahay, qodobkan wuxuu leeyahay shuruuc gaar ah oo soo saari doono golaha shacabka, weliba awooddaas golaha shacabka iskale in laga qaadana ma aha. Shuruuc uu soo saari doonuu leeyahay aa lagu faahfaahi doonaa xisbiyada iyo shuruudahooda, diiwaangelintooda, doorasho, waxaasoo dhan ma garanaysaa. Sidoo kale marka waxa laga hadlay iyo maba islaha. Marka qodobkan waa in sidiisii meeshiisa loogu soo celiyaa.